أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
Waa munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Cabdiraxmaan bin Cawf ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 18 arday oo soo dhammeeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa madashani lagu maamuusayaa, halka ardaydii ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyona madasha lagu maamuusayo. Haddaba madashan ayaa ka qabsoontay gudaha masjidka, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaawudiin, waxgarad, waalidiin, macallimiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelin wax ka barata madarasada Cabdiraxmaan bin Cawf. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa madashani furay maamulka guud ee madarasada Cabdiraxmaan bin Cawf, Ustaad Baashe Aadan Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo ardaydani la maamuusayo iyo dadaalka joogtada ee ka socda madarasadani.
Maanta ardaydan aynu madashooda qiimaha badan la fadhinno ee aynu halkani ku abaalmarinayno waxa ay yihiin markaasi arday, waxaanaynu u qayban doonaa insha Allahu tacaala saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin arday iyagu tartan galay oo tartan inoo soo galay, tartanka markaasi Abubakar Sidiiq Maxamed Shimaalina uu markaasi waday. Ninkaasina waxaan filaya waanu la ballansanay inuu iman doonana insha Allahu tacaala. Ardaydaasi waxay soo galeen kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad tartanka caynkaasiya ee ay markaasi aynu qabannay sanadkii dhaweytoole. Ardayda kale waxay yihiin arday iyagu ishahaado ku qaadanaya qoritaanka iyo akhriska higaadda, higaaduna ay markaasi tahay beyska iyo barbilowga. Waxaananu ardayga u wadnay hab ah in ardayga laga joojiyo Qur'aanka oo higaadda loo wado, kadib marka uu higaadda fahmo dabeetana Qur-aanka loo bilaabo. Rabbina subxaanahu watacaala waa nagu guulaysiiyey, waanu u wadnay ilaa ay ka fahmeen. Maantana waxay ku qaadanayaan shahaado, taasi oo ay ku soo afmeereen oo ay ku khatimeen. Iyagana waxaynu u ducaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, sabtidaba waxaa laga yaabaa inuu Qur-aankii loo bilaabi doono insha Allahu tacaala. Markaa kuwaana waxaynu leenahay ardayda sidaasiya ee hijaadaasi soo khatimay ee berri uu Qur-aanku u bilowmi doono sabtida insha Allah, maalinta sabtida u bilowmi doono afwen insha Allahu tacaala, waxaynu u rajaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankaasi ay bilaabeen inuu u yasiro oo markaasi u fudaydiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaguna abaal marinaynaa ardaydii kaalmaha koowaad ka soo galay imtixaankii aynu qaadnay ee labada dhinac markaasi fasalada ka soo galay, saddexda dhinac fusuul ooba afar fusuul weeye ay madrasadu ka koobantay, waa saddex qaybood, afar qaybood. Afartaasi qaybood ardaydii kaalmaha ka soo galay ayaynu ognay insha Allahu tacaala abaal marinaynaa oo la siinaya markaasi ijaazooyinkii ay mutaysteen iyo markaasi abaalmarintii. Waxaanaynu u ducaynaynaa ardaydaasi oo waxaanu leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamka ha idiin fudaydiyo, hana idiin sii fudaydiyo, sida aad u wadaanna Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinku wado. Waxa kale oo iyaguna jira arday iyaguna qaadanaya shahaado oo afarta dhinacba ah oo khatimay markaa dhameeyey markaasi bar jusaska ka mid ah oo muraajaceeyey. Waxaana ugu yar qaybaha ubadka shanta tis, shanta jisba markaas u yar, oo shanta jis bay yacni xifdiyeen oo ay muraajaceeyeen, waanay ku qaadanayaan shahaadadii markaasi, ifaadadii markaasi ay ku heleen inay markaasi Qur-aankaa muraajaceeyeen, si wanaagsanna ay u xifdiyeen. Waxaa jira ardayd qaybta dadka waaweyna oo iyagana loo dhigay in wixii afar jis gaadha ee xifdiya ee muraajaceeya markaas iyagana la siin doono. Iyagana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa wadeen, waanay gebagabeeyeen.
Afartii jis ayaana ugu dhexeeya, waxaana kasii sarreeya xagga mandamada sare ku jira qaybaha noocaas iyo dadka waaweyn iyo hooyooyinka shanta jis. Waxaa jira hooyooyin ama hablo waaweyn oo iyagoo shanta jis xifdiyey oo muraajaceeyey. Iyagana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu Qur-aanka ku sugo oo uu markaas u fudaydiyo. Intaa walaalayaal markaynu uga nimaadno ardayda caynkaasiya ee madaarista ka howlgala, waxaynu u iman doonaa aasaaskii madrasadda iyo qaabka ay ku bilowmeen madrasadda. Walaalayaal, waxaynu aasaasnay oo iminka sanad guuradii hore ayay soo dhammaysteen, waana sanad guurad waxay ahaan doontaa tii koowaad bay ahaan doontaa, oo sanadkan waxay ka soo dhigteen markaasi sanadka cusub. Sanadkan cusub insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bilahan horuun ka gelayaan madrasadda marka loo wado qaabka ay u dhisnayd ee sanadiyaadka ay ku dhisnayd. Waxaa la aasaasay oo imika aasaasan tahay, dhammaysatay sanad markaas. Sanadkaasina waynu dareemaynaa oo ardaydan imka maanta la abaal marinayo ayaa inooga soo baxay, waana wax markaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Ta kale iyadana aynu isha diiradda saarna waxay tahay in ardaydaasi ay yihiin arday markaasi aad u soo ijtihaaday oo soo dadaalay. Rabbina subxaanahu wa tacaala ha u fudaydiy baynu leenahay. Ta kale aynu iyadana wax ka taaban lahay waxay tahay aasaaska madrasadda. Aasaaska madrasaddu walaalayaal, saynu horeba usoo xusnay, carabka ugu dhufannay, waa muddo iminka sanada bay markaasi dhisan tahay. Sanadkaasina waxaa u howlgalay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay in ardaydan maanta aynu ijaasooyinka siinayno inaynu soo saarnay, waana wax Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madrasadda Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa iyaguna intii munaasabadani socotay ku soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ku soo barteen madrasadoodani.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيبا، إن الله تعالى طيبا إلا لا يقبل إلا طيبا، وأن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. قال جل علا في كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. قال جل علا في كتابه وهو أصدق القائلين أيضا: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ رواه مسلم.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والذي بلغ ما أنزل ووضع في أمة الأحكام، والذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والذي بلغ رسالة ما الصحة على وجهه، فإن الله حقا جهادا، فجزاء الله على أمة رفقة المدرسة ويشرف المدرسة ويبلغ على أمة رفقة وتبعا يا أمر العلا ويا مدير المشمس ويا معلمين كلهم شمس ويا طلاب كل النجوم. أيها السادات والسادة المشاهدين والمشاهدات والحاضرون والحاضرات والطالبون الضيوف الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مدرسة عبد الرحمن بن عوف. أولا تحية الإسلام، تحية التي تتفرق بين المسلمين والكافرين، تحية لو وضع على الأرض لكنا سادتنا وحرا، ولو رفعت على السماء لكنت قمرا منيرا. تحية على من ذهب وأغلى من عسل والطيب من الروح الأمسك التي تتجلت في صدور وتستمعين تستمعات تحية طيبة فتفحوا من هذا السمت. وتعبر تحية الجملة جميل هذا اليوم، وهي أخواني وأخواتي المسلمات، فتحية بإسلام. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع العليم الخافض الرافع المعز المذل السميع العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.
Arday dhaqantoosano dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha ladu dhiiriyo, anshaxa dhowraanu nahay, anshaxa dhowraanu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheefsanaa, sunaha nabigaan dhannaa, sunaha nabigaan dhannaa. Waxaan jeclahay dhambaal qalbida noo sii dhiso, dhawaaqan mahadina, dhawaaqan mahadina. Waxaan jeclahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan, cilmida kada dhaansanaa, cilmida kada dhaansanaa. Waxaan jeclahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Anaba qoyskiina dhalay inay noo dhidiidayaan, anaba dheefnala rabaan, anaba waan dhaadsane. Alow dhinacooda dhowr, alow dhinacooda dhowr.
Intii ku foofeen, foodana ka qaadeen, tacliintii la fari jiray farahaba ka qaadeen, shukaansigii fogaayiyo fududeeyey iftantii, furfuraya hadalkii, faastina ku soo diri, fududaynta beentiyo ku fogaaday faankaba, faafan iyo agteediyo fiiqa dheeradoo jira kuu sheegan Faransiis faa'iido bidan. Sida hadduu khayrku kuu furo, fisqiguna sidoo kale faruhu ka badan yahay haddaan khayrka loo furan. Ka fogaada Facebook. Qisaya waxaa jira hawl aanan qarin karin oo qasaya dhalintii. Qorshe foolxun baa yimi qaxoontiyadii dabadood, qiso been abuuriyo qosol badan anoon rabin, wax yaraan inoo qoro. Wiilashii qaboobaa qalqaliya waxaa dilay qorshe aanan qeexayn balse aanan qarin karin. Hablihii qurxoonaa, qalanjadii rag sugi jiray, quruxdeeda loo bogay, qaamuhu ka taagnaa, wiil qorshaystay beri hore, qarashkana la sugi jiray, qurbajoog ayaa timi, doolaraan qiyaasayn ku qubaya qoyskii, qabiiltiyo nikaaxiyo qosol daran ayaa xiga. Miskiinkii qarsoonaa qaraciyo waxaa dili quusuuna filanayn. Qaadiro wallahayow, rag muxuu isqowracay.
Waxaynu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, Indhihii dalkow ma abaalgudna. Awrba awrka hore inta uu socdo, kan dambana ogye ku itaalaya. Niman yaa waflaxay arkan kiciyo, jiilkan imanayaba ma tusnaa awood dhabu aayo wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dadkow ma abaalgudna. Dhibtan aadamiga aafaysan iyo iimaanka saddexan ee adduunkan dhibay ehel baa gardaran haddaynaan ogaan waa aqoon xume aaniyo qabiil ma ka aarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dadkow ma abaalgudna.
Adduunka la saaran yahay Ilaahay siduu arkumay axkaamta xadiiska iyo islaamkuna uuna faray waxaa ku aflaxa arlada jannada aakhira dhexdega aqoonta ninkii bartee ogaada guudkiisa iyo urkiisa ku dheehantee ogaada bulsho cilmiga hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Waxaa tiin unugyadii aqoontu ka faafisee waxaa arday ahay ballana allihii idin ooma iyo udgoonow nebiga iyo ustaadkiyo waalidkiyo intuu ku galay abal inaad wada oofisaan. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Dadyow aafada jahligu si aanay noogu fidin qulubta abaaru noqon bal maynu ayaan kastaba Ilaahay xuskiisa iyo jidkii asxaabadiyo xaqaynu aroorna oo aqoonta laga hirqada bal maynu u doonano Cabdiraxmaan bin Cawf.
فعول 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 فعول. Mustafa nabigeena xakuu ku dhasho Madiinana moodki Allah ku hele. Walaal xubiyey xarankii ma tagnaa, intan kutub qaado ma soo tukanaa, albaabkii rasuulka ma soo dhunkanaa, biyihii samsamka ma soo kabanaa.
Rabo waxaan ahay addoon islaam muslim oo xamdiya arkaantiyo tiirarkiyo qira'a shahaada falay rasuul malag aakhiri iyo janiya aamine cadaab ku caabudi keliyahaan cid iyo soo marin abaan ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow umuurana waan rabaa xabaalana waan arkaa wadiyo iil waan hubaa dharaara shishaydu bixi kob iyo arligaan ku gu'i rabow ma aqaan midaas. Rabow waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid makhluuq exliya addoon insaan ceebliya addoon addoon kugu yidhi Ilaah kalbaan aha iimo badan qofaan aha eeda badan ilowshuhu way astaan ilduufkuna waa i aqoon ibbaa igu taal waswaas kalkuna damacayga falan haddaana ahayn qafuur jaliil dembidhaafisii abuur baa noqon addoon khasaariya eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaarashkatooyin badan awlaadana aan la tirin anfaacina aan la tabin hadduu ku lahaa adduun markuu eber taagan yahay dharaara rabaahsan yahay kulal qorax oomanba ah rabowna idlaynaysee carshiga toddobada addoon hadhi idinkaaga hela inakan rabbiyow agtood. Rabow jannadaada udug ciddaan sawirkeeda hayn dhakaal maqalkeeda dhakayn arkaar baa lagu cabirin waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonow Nebi Maxamed Cali Abubakar Sidiiq ansaartii Madiine iyo asxaabtii baa rabaa inaan la jiroon arkee adaa karaya rabow abaajahla ii dhoweyn af iyo carab iyo qoraal tix iyo arataan ka dhaho hadday tahay samaadeed adaan rajo kaa qabaa fadliyo ajar kaa filaa ammaan iyo baaqi huda adduun iyo maalka gudha cidna kama sugo amaah qofkii ooyaan dartaa kulil olol iyo cadaab jaxiimay saarahayn. Rabow iga kaan ilmada idaajaa iyo watiin kolkaan Arraxmaan akhriyo. Rabow iga kaan ilmada Kolkaan eegmada dhulkiyo koliya uun kaagan dadan, eebbow labadii bilay aabbii hooyadii dhalay siday anba ii korsheen, rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeye ifkiye jaliil hay oofsan uun anoon gudin welin abaal axsaantoodii faleen.
Lahow darajiye xishood handoora lahow walaal, ducada rabbigaaga badi, dareen sababaa ku dadan, abuurta tataa dhammaan, dariiqii nebiga raac, xijaabta ilaah dartii, tintii cidhibkabaa ku deyr, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadaheeyo, deertii gurigiina joog. Waxaad tahay dahab walaal, dunida u qaalisane, dulmari nafsadaada oo ditoonada wehel ka dhigo, dugaaga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal. Aabbihii ku dhalaa damqada, hooyadii ku dhashaa il daran, xaajadu ayadu dabraan, duqaydu haltay degaan, malahadoodiyo khiyaal, malahadoodiyo khiyaal. Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, lahow diin iyo akhlaaq, lahow darajiyo xishood, handoora lahow walaal.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaa'udiin uu ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Bacluul, maamule Xamse Jirde, maamulaha dugsiga Iftin iyo maamulaha dugsiga Guryasamo Xaamud Cabdi Cabdilaahi, waalidiin, waxgarad ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii madashu socotay, waxaanay ardayday weliba waalidiintooda ay ku dhiirigeliyeen fadliga laga helayo barashada Qur-aanka Kariimka.
Hooyooyinka oo runtii hawsha ugu badan iyaga ku dhacdo, badanaana howlaha noocana carruurta iyagu daba socda oo wakhtiga u hura oo maxaan ku dhahday haddii loo yeedho taga, iyadoo ragga cidda ka daba tagta carruurtu bay aad u yar tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, hawl culus baa haysaan, Ilaahay subxana wa taala inoo wada fududeeyo. Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca markaska weyn ee macruufka ee Alwaxyayn la yidhaahdo, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay maraakista noocan oo kale ah in la aasaaso iyo in la kobciyo iyo in la dhiirigeliyo iyo in maxaan ku dhaha dalka aad loogu badiya inay aad iyo aad muhiim u tahay. Runtii waxaanunu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ardayda ka soo baxda madrasadda hadday u baahdaan inay sii wataan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah iyo hadday u baahdaan inay culumta shareecada sii wataan, in insha Allahu tacaala maxadkuu soo dhowaynayo oo uu insha Allahu tacaala si gaara u soo dhowaynayo, iyadoo runtii madrasadda iyo maamulka iyo macallimiintaba xidhiir aad iyo aad u weyni oo uu naga dhexeeyo runtii, oo inta badan aanu si runtii gaara isugu xidhannahay oo maxaan ku dhahday dee qaarkood ay maxaan ku dhahday markaska runtii ku xidhan yihiin. Walaalayaal, tarbiyadda ubadku waa hawl runtii aad iyo aad u culus. Xilligan aynu joognana dhibaatooyin badan baa soo kordhay oon xilligii hore jirin. Marka waxaan u baahannahay in ubadkii inta looga dhowaado oo hooyooyinku ay carruurtii sidii hore loola dhaqmi jiray waxbaa isbeddelay. Tiifiyaa guryaha yaalla, carruurtu moobeelle haystaan, ilmahaagii maskaxdiisii waa lagula wadaagay. Haddii awal hore aynu haysanay ilmo maskaxdiisu inoo khaali tahay oo waxa waalidku u sheego uun maqlaya, maanta wadcigu waa isbedelo, ilmihii ummad kale wax ku akhriyaysa. Ummadda wax ku akhriyaysa waa ummad aan inala dhaqan ahayn oo inala diin ahayn oo aan inala deegaan ahayn oo inaga duwan runtii, oo gaalo iyo dad muslim ismoodaya laakiin gaalada afkaartoodii fidanaya ayaa dhex fadhiya. Habeen iyo maalin ilmaha waxaasa dhagaha ku jira, waxyaabo dhaqan xumaa baa looga sheekaynayaa, waxyaabo diintii kullid ah baa looga sheekaynayaa. Hargeysa waxaa jooga imanka dad Soomaaliya oo reer Hargeysa ah oo dhallinyaro ah oo aan nebiga u rumaysnayn oo ilmo hebel loo garanayo. Waxaa bari dhowota xaafadaha qaar laga soo sawiraya oo sawir iska soo gudbinaya, qaar yiri jinkaanu caabudnaa, kii la iska naari jiray qaar caabudaya. Waa laga yaabaa inaad ku aragteen baraha bulshada inama iyo hablo maryo madmadow xidhan oo inankuna jilba joogo, inantuna ay taagan tahay, ama inantu taagan tahay, inantu jilba joogto, inankuna taagan yahay. Waxaa la cubaadul shaytaan baa leh, waa ku jinka caabuda.
Waa innagii. Marka aafooyin badan baan runtii soo kordhnay. Waxaa ku jira dad Soomaaliya oo caddaystay inay diintiiba ka baxeen. Waxaad ogaadeen xaafaddeena Maxamed Mooge in laga qabtay dad gaalnimo faafinaya oo la xidhxidhay oo dowladdu xidhay. Marka runtii dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxaan waalidka runtii kula dardaarmi lahaa in la badiyo fahanka carruurta iyo dhegaysiga carruurta. Waxaa inaga aad inooga yar, carruurta ma dhegaysano runtii. Ilmaha su'aasha badan waynu dhibsannaa, laakiin ilmaba ilma uu ka su'aasha badan yahay uu ka caqli badan yahay, waa in la ogaado taa. Wuxuu ilmuhu ku weydiinaya waxyaabahan caqliga uu keenay marka qaar ka jawaabi karayn. Marka innagu waxaynu jecelnahay in la iska aamusiyo, naga aamu, naga aamusaas. Ilmaha waxay keenaysaa caburintaasi ilmihii inuu dareemo marka dambe niyad jab, marka dambe uu noqdo qof mukhajila aan hadli karin, isu qaata marka dambe inuu hay automatically qof aan hagaagsanin uu yahay. Marka waa laga guraa, waa laga dhegaystaa, oo deetana waa laga toosiyaa wixii uu ku qaldan yahay, si degan baa looga toosiya.
Nebiguna khayr iyo wanaag oo dhan wuxuu ku soo ururiyey waa barashada Qur-aanka iyo in dadka la sii baro. Laakiin talo xadiiskaas bay naga dhaadhacsan yihin. Markaad xadiiskaa soo egtay, waaqiceenna aad bay u kala duwan yihin. Waayo nebigu wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxa ugu khayr badan qofka qur-aan baranaya ama dadka baraya. Malaa'igta inuu la socdo oo qofka qur-aanka ku xariifkii malaa'igta uu la macyay ayuu rasuulku sheegay. Qofka qur-aanka baranaya ee ku celcelinayaana inuu laba ajar leeyahay ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka wanaag oo dhan waxa lagu soo ururiyey waa barashada qur-aanka, laakiin waaqiceennu taa wuu ka duwan yahay. Innagu markaynu hoos isugu degno waxaynu u naqaanaa wanaagga iyo qofku inuu meel sare gaadhay qof aan qur-aanba baran oo laga yaabo in Ilaahay xoola iyo waxooga isugu dubariday. Waxaynu ka horu marinnaa kaa qur-aanka baranaya. Waarkaa waa nusqaan aad u liidata weey. Qofka waxaad ku xidhiirinaysaad ku xidhiirinaysaa ha noqoto qur-aanka Ilaahay seebuu yaqaan, inteebuu qur-aanka Ilaahay u jiraa. Xataa haddaanu qofkani aanu xoolo badan hayn uu laakiin qur-aanka Ilaahay baranayo, dadkana uu barayo, isagaa ummadda ugu wanaagsan. Taasi laakiin way ka baxsantahay maskaxdeenno. Dee waaqiceenna markaad saa u eegto waa kaafiya kala dheeri wey. Marka aynu dib isugu noqonno, aynu qur-aanka siduu yahay aynu sare uga qaadno. Waayo qur-aankan waxaa loo soo dejiyey in la bartun xataa looma soo dejin, inuu ummadda lagu dhaqo, ummadda uu hago, keeda u hooseeyo ilaa keeda u sarreeyo inuu hago lagu talagalay. Muslimiintuna waxay sharaf ku gaadheen waagii hore kitaabkanunbay ixtiraami jireen, magac jira uun ma maqasho, waa sawir libaax. Muslimiintu maanta waa sawir libaax weyn. Waay waabay adduunka sanka ka haysteenay ka talin jireen, laakiin maanta waa magacuun. Taana waxay u soo noqonaysaa marka kitaabka Ilaahay u laabtaan. Qof ahaanna haddaad doonaysa inaad sharaf yeelato, kitaabka Ilahay waa inaad ka agdhowaato. Maalinka qiyaame nebigu wuxuu sheegay ama qur-aankeennuba tilmaamay waalidiinta iyo dadkas dhalay inay kala yaacayaan maalinta qiyaame, oo ilmuhu waalidkii uu ka cararayo, in aabbuhu carruurtiisa ka cararayo, odaygu islaantiisa uu ka cararayo, wahaakada in la kala firdhanayo ayaa maalinta qiyaamo la sheegay. Laakiin nebigu wuxuu soo reebay hal qof. Hal qof isagu waalidkiisa ka carari maayo. Waalidkii ilmihiisa qur-aanka baray maalinkaa isagu waalidkiisa ka carari maayo, bale wuu soo dhowaynayaa. Halka uu tagee qiimaha badan ayuu doonaya inuu waalidkiisa u kaxeeyo. Markaa qofkii qur-aanka bartay ee weliba waalidkii ilmihiisa qur-aanka baray maalinta qiyaamo kaa carari maayo, kaa firdhan maayo. Halka kii iskuulka ka baxay ee jaamacadda ka baxay ee shaqooyinka fiican helay ee laga yaabo inuu malaayiin dollaaraad helay, laga yaabo inuu guryo fiican kuu dhisay, haddaanu qur-aanka baranin ama aad qur-aanka barin, maalinka qiyaamo uu kaa cararaya, waanu kaa fakanaya, waxba kuu tari maayo. Markaa idan qur-aanku muhiimaddaasuu leeyahay. Qofka qur-aanka dhiganaya ama akhriyaya ama qur-aanka yaqaan, maalinta qiyaame waxaa la eegayaa qur-aanka intuu ka yaqaan. Darajadiisu waxay ahaanaysaa jannada uu ka gelayo waa qur-aanka siduu u akhriyaya wey. Qur-aanka bilow baa lagu odhanayaa, jannada fuuloo soco, halkaad ka gashay qur-aankaaga dhammaado ayaad jannada ka gelaysaa. Markaa markuu bilaabo 114 suuradood ee uu sidaa u wado, jannada halkeebuu ka tegaya? Halka u sarraysu ka gelaya. Marka way kala duwan yihin. Qof jannada galay iyo qof qur-aan yaqaano jannada galay way kala horreeyaan. Waayo jannadu waa darajaad, ha la wada galee, laakiin waa lagu kala sarreeyada qudheeda. Taasina waa mid. Marka qur-aanka aynu ogaano inuu yahay waxa ugu muhiimsan.
Kale waalidka ilmahaaga inaad Qur-aanka barta waa kugu waajib oo waxyaalaha Ilaahay ku saaray wey. Innagu waxaynu ka fikirnaa carruurta inaynu arsaaqdooda iyo muxuu xidhan doonaa iyo muxuu cunayaa iyo intaasaynu ka fikirnaa. Arsaaqdiisa laguma saarinba, Ilaahay baa isa saaray. Laanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Ilaahay baa arsaaqaya. Haddaad maanta shantaada carruur aad ka dhaqaaqdo, inkatay dembi tahay, haddana gaajo u dhiman maayaan. Cidunbaa gacanta ku dhigaysa, meelunbay ka cunayaan. Oo de waynu naqaanaa dad fara badanoo iyagoo yarar carruur waalidkood dhintay haddana iska nool oo laga yaabo kaalmo fiican inay ku jiraanba. Marka arsaaqdan Ilaahay baa isagu siinaya oo ugu talagalay. Laakiin adiga maxaa lagu saaray? Adiga waxaa takliif lagaaga dhigo, madaxa lagaa saaray inaad qofka Ilaahay barto, ilmahaaga inaad Ilaahay ku jihayso, inaad adiguna Ilaahay barato, ilmahaagana Ilaahay aad barta ayaa lagu saaray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Marka waajibka la saaray waa kaa. Laakiin arsaaqda haddaad heshana ilmahaagii si wax ku filan, haddaad weydana Ilaahay baa arsaaqaye, Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa inay kaaga cuslaato mas-uuliyadda ah ilmahaaga inaad Ilaahay ku xidho, waa inay kaaga cuslaato raadinta arsaaqda aad u raadinayso iyo raadinta aad u raadinayso inuu maro fiican xidho iyo inuu qurux badnaado. Waxaa kaaga wanaagsan inaad ka warwarto inuu maalinka qiyaamo meel fiican gaadho. Wuxuu ku gaadhayna wax kale maahee, waa inaad Ilaahay ku xidho subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa iskuullada markaad saa u eegto, anigu waxbarashada diiniga iyo tan maadiga waan ku dhex jiray in badan. Maxadkan markaskan waxyeyna sheekhu uu joogay iyo Sheekh Maxamed Caydiid Gaasoo isna la jooga, wada macallimiin baanu ka nahay. Dadka noogu qiimaha badan markaan wax u dhigayno ee noogu fiican ee noogu xariifsan oo dadka Qur-aanka yaqaan wey. Xataa hadhow marka kutubta la dhiganayo, ilmaba ilmuhu Qur-aanka ka yaqaano ayuu ka faham badan yahay oo casharkii aad u dhigtay markaba qaadanaya, si fiican uga jawaabaya su'aalihii. Waayo Qur-aanku waa miftaax, waa miftaaxulculuum baa la yidhaha. Cilmi kasta isagaa furaya. Haddaad doonayso inaad xisaab barato, Qur-aankii baa furaya. Haddaad doonayso inaad Ingiriisi barato, isagaa furaya. Xaggii iskuullada markaad u kacdo, ardada noogu akhlaaqda badan leh ee noogu xariifsan ee dadnimada iyo bila'aadanimada iyo akhlaaqda wanaagsan ku sifaysan ee aad ka xishoonayso markaad aragto waa ardada Qur-aanka taqaan wey.
Ragga maanta halkan wax ka dhigaya culimmada ah ee halkaa idin hortaagan ee maamul iyo macallimiin lihiba waa ardaydeennii aynu dhallay, aynu waalidka u ahayn, aynu ku soo tacabnay. Waa inaga arkayna halkaynu marayno. Ilahay iyaga hala barakeeyo, kuwa ka dambeeyana Ilahay subxaana wa tacaala hallaha barakeeyo. Waalidkaa u dadaalaya, waxaan ku halqabsanayaa hadalkii ugu dambeeyey macallinkii igu horreeyey uu kaga baxay oo ahaa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Nebiga saxiixa ahaa oo ahaa: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min alaaa. Haddii qofka bani aadamku uu dhinto, camalkiisi wuu go'ayaa, wuu dhammaanayaa. Saddexunbaa camalkoodu hadhaya buuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa uu hadhaya waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, sadaqa qofka u socota wuu hadhaya, waa baaqi. Sadaqadu waa cajiib, weliba dumarkuna way ku fiican yihiin oo iyagaa jaarka og. Noocay doontaa noqotee, sadaqadaas markaad dhimato iyadaa ku anfacaysa. Aw cilmin naafic aw cilmin yuntafacu bihi buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama qofku hadduu markuu dhinto ka tegey cilmi isaga ka dambeeyo oo dadka gaadhayo oo faafay, hadduu qofku cilmigii faafiyo caalim ahaa, haddii culuumtii uu ka shaqeeyey, kutubtii, ardaydii uu wax siiyo, agoon uu wax baro, ashyaa cilmiya hadduu ka tegeyna way u soconaysaa. Waxaa kaloo u soconaya buuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama waxaa u soconaya ajarkiisu ilmo wanaagsan oo uu ka tegey, uu tarbiyad wanaagsan kaga tegey, uu Qur-aan iyo diin kaga tegey, uu duca kaga tegey. Waalidow, arrintaa aynu wada ogaano, annaguna waalid baynu wada nahay. Ilmaha waxaa waxtara ducada. Habaarku waanu kaa dhacaa, waanu kugu dhacaa. Marka carruurta aynuu ducayno oo markay si aynu iyaguna ay noogu soo duceeyaan, innaguna aynu ugu ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala aafaadka faraha badan ee laga dhawaajiyo dhan walba inaga jira, Ilaahay subxana wa taala Allah inaga qabto. Inta sharwadeenkaaba Allah inaga qabto, diintana Allah inoo sharfo, Allah inoo kor yeelo. Kitaabkan Qur-aanka Kariimka aynu sharaftiisa isugu nimina Ilaahay kor ha u qaado, qalbigeennana Allah ku weyneeyo.
Dalkana abaaraha ka jira iyo dhul badane, Ilaahay subxana wa taala abaarta Allah inaga soo jebiyo.
Waalidow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau naga beeray ubadkaas aadka u quruxda badan leh. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaala xisaabtamayaa maalinka qiyaamaha oo wuu ku weydiinayaa dariiqa aad marisay. Markaa waxaa wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka uu fududeeyo sidii uu ugu xidhi lahaa ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mucallimiintana waxaan kula talinayaa, waxaad haysaan camal aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camalkaa idinku asturo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaas sidaa wanaagsan aad u wadaan aad uga sii xoojisaan. Waalidkana waxaan fari lahaa inay macallimiinta garab istaagaan oo ay ka warhayaan. Ardayda waxaan u sheegi lahaa, ardayay, waalidkiin uu idinku soo tabcay, halkaasuu idin soo gaadhsiiyey maanta aad taagan tihiin oo goob aad u qiimo badan ah, waanaad ka sii socon doontaan insha Allahu tacaala. Marka ardayda waxaan u jeedinayaa, ardayga Qur-aanka dhammeeya ee xifdiya waxaa waalidkiisa loo gelinaya maalinta qiyaamaha taaj ayaa la saaraya madaxiisa. Markaas sababtaas waa sababtii waxa weeyaan waalidku uga soo baxay qur-aankiisa, in qur-aanka inuu bara ardaygiisa. Kitaabkeennan Shaatibiya waxa uu ku leeyahay Imaamu Shaatibi: wa ina kitaaba Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiثuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula waxayثu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxula famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala.
Haddii ilmaha akhlaaqda iyo diinta marka hore laga soo dhiso, wax kastaba fura ayay u noqonaysa. Iminka waa ka soo baxay iskuul baan ka soo baxay. Iskuulkaasi waa maxad, waa madarisadan oo kale. Markay qur-aanka carruurtu dhammayso ayaa sanadka u dambeeya markay qalin jabiyaan ay dhammeeyaan baa gaar loo soo ururiyaa. Waxaa loo bilaabaa iskuulka caadiga ahaa. Waxaa lagu soo koobaa maalinta Khamiista qura ayay dhigtaan. Sanad baa lagu soo koobaa ama 2 sano. Tusaalan six baaba laga bilaabaa. Way diintii uu garanaya fartii markuu barta, xisaabta Ingiriiskana waa loogu daraya. Imtixaanka eidhka way la fadhiistaan. Waa muddo intee leeg sanadka dhan ardayda annagu aanu hayno aynu iskuulka ku hayno? Dee waa 9 bilood waxbarashoodu. Sanadka dhan iyagu waxay waxbartaan 45 maalmood oo ay ku jiraan maalintii fasax qaran, maalin kale oo munaasabay jirto, maalin macallinku dan yeesho ha uu leeyahay. 45 maalmood buu imtixaanka eidh kula galaa. Waanigaa bugaagta eidhka hadda sitay. Macnuhu waa maxay? Marka hore ayaa diinta laga soo dhisay, marka hore ayaa diinta laga soo dhisay, kabacdi wixii kale furay u noqonaysa. Marka insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa oynu madarisadeenna iyo ardaydeenaba ku dadaalaynaa in ubadkaa yaryar la daba taagnaado. Waxaan arkaa habeenkii markaan soo rawaxayo saacadaha dambe tobannada qaar baabuurta dabada haysta. Masaad odhanaysaa, tolo waalidkii kolley waa arday ama madarista ha dhigto ama malcaamad ha dhigto, tolo waalidkii aluu ka maqay. Marka waxaa la yidhi beriga horena odayaashaa tirin jiray, qarnigii dhexe ee muxuu ahay dowladuhu burbureenna islaamaha tirin jiray baa la yidhi. Iminkana carruurtaa talisaa oo waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii yaraa daba socoto, waxay ku leedahay ilmahan yar waad iska dishay ama sidanaad ku samaysay ama waxaanaa dhacay bay ku leedahay. Yaa talow loo dilayaa ilmahan? Yaa loo toosinayaa? Se yaa loo hagaajinayaa? Waxaa kaloo oo jirtaa waxyaabuhu macallinku ku akhriyaya giddi iyo maanta uu halkaa u taagan yahay. Marka uu guriga yimaado, haddii aad macallin u noqon weydo oo la soo baxo odhan weydo, berri macallinkii wuxuu ku soo noqonayaa halkii uu maanta taagnaa. Kitaabka wuu dhigi, buuggana wuu dhigi. Haddii adigu aad macallin u noqon weydo, ka daba tegi weydo, macallinka wuxuu ku soo noqonayaa isagoo sideeya bartii uu shalay kaga tegey. Marka taana waalidiintaan farayaa insha Allah inay ilmahooda daba taagnaadaan oo culimmada ay idiin sheegtay. Tusaale ahaan adigu dahabkaaga, annaga inkastoo dabro u noo yahay, dahabkaaga waad xafidaa.
Shandad baad ku riddaa, mid yaroo kalead ku sii riddaa, sanduuqaad gunta u dhigtaa, waanad hubisaa weliba inuu ku jiriya in kale. Dahabku Ilaahay ku siiyey ee kugula xisaabtamaayo meeluu ku sugan yahay, waxuu ku maqan yahay madarisadii, inuu tegey, inuu dhexda sii fadhiistay, in cid kale heshay, midna ma ogid. Markuu macallin kula soo hadluu ku dhahdo, "War wuu habsan baday ardaygaagu," ama sidanaad jirta, ayuunbaad ka war heshaa. Macnaha waan yaro taraaraxay oo munaasibadda iyo umaan soo noqon iyo cidda loo dabaaldegayey waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leeyahay qalbigooda ha furo, halkaana xafladdana ha ka sii wadaan insha Allah. Waxaan markaa leeyahay aan isku xidhnaano, inkastoo anugu maanta aan laandheeraho, islaantaydana ay joogto, aniguna aan joogo, labadayadiiba aan joogno, laakiin mar walba markaanu iskuullada iyo madarisaadka, Ilaahay ha barakeeya cidda daba taagani, waxa weeyaanuun islaamaha waalidiinta dumarkaa, aniga iyo macallinkan muxuu ahay Macallin Yuusuf, macallimiintan kale laftarkooda waxaa laga yaabaa cidda carruurteeda xudhigtay inaanaan aqoonin. Sababtu waa maxay? Annaguna cid kalun baanu u rooraynaa, iyagana cid kalun baa u rooraysaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay maskaxda ha idiin furo. Waxaan leeyahay labadeenna qoloba, saddexdeenna qoloba, macallinka, waalidka iyo ardayguba ha isku xidhnaadaan. Ta kale, tusaalehaan xaafadeennani waa dacwoonaysaan, waxaa u dacwoonaysaan iskuul laydin dhiso. Waxaa la leeyahay iskuulka noogu dhowaa Qudhacdheer ama waa Maxamed Mooge, xaafaddu iskuul bay u baahantay. Waa ku dacwoonaynaa, waana dhisaynaa. Weli miyaa ku dacwootoona aragteen malcaamad weyn oo xaafaddu leedahay oo kuraastii leh oo iskuulkaa barbar taalla? Laguma hayo. Ilaahay hadda ayay nimankaa imika maxadada abuuray ee dhisay, ama Baxrayn ha ahaato ama maxado kale ha ahaatee, kuwaa mooyaane may jirin. Dabeetana ardayga diinta waxaa lagaga duufsanayay daasad baad ku fadhiisataa iyo roog baa lagu dhigaa, waar kuraas baa naloo dhigaa baa iskuulka la odhanay. Marka waxaad mooddaa dadka inay imika soo baraarugayaan oo ay daba socoto madarisadii marka la dhiso, muxuu ahaye, iskuulkana la dhiso, ee malcaamadii xaafadduna ay ku xigtay insha Allah. Ilaahay dadka hainoo baraarujiyo.
Waxaa kaloon mahadnaqaya ardadeenna, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay macallimiinta ama maamulayaasha sharafta badan ee inta ay wax barteen dadka sii baray, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah idin xiftiyo macallin, Allah idin ilaaliyo, Allah kor ha idiin qaado. Kitaabkii Ilaahay baa weynayseen, maasha Allah. Shalay ayaa ahaydeen arday la dhalay oo tacab lagu bixiyey, dabeedna waxa fahanteen macallimiintii wax idiin dhigaysay, alxamdulilah ayaa fahanteen, kitaabkii Ilaahay baa fahanteen, waalidkiinni baa sharafteen, kor Allah idiin qaado. Waxaan leeyahay macallimiinta yadan madarisadda Cabdiraxmaan bin Cawf, alxamdulilah, Allah idin kaalmeeyo, Allah idin sharfo. Cilmigaa barateen dadkiina barteen, ubadkii iyo waayeelkiiba Allah idinku anfaco biidni illaahi mawlaa ayaan idin leeyahay. Abkay macallimiin waan jecelay anigu, Ilaahay kor ha u qaade eh. Aniguba waxaan ahay waalid waxbarta, ubadkiisiina waxbaray, maasha Allah, Ilaahayna la qabtay. Waalid walbana saa ayaan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay dee sidii rasuulkuba lahaa calayhi salaatu wasalaam, culimmadeennuna inoo sheegaysay, sadaqa jaariyan ayay ka mid tahay. Maxaan ku dhahday, ruux intuu wax bartay cilmi sii baray, maxaan ku dhahday, dadka sii baray, waa ceel aan go ahayn, waa sadaqa jaariyan, ilaa qiyaama way u soconaysaa, maasha Allah. Tumbadaas Ilaahay kor ha idiin qaado. Cidda intay wax baratay dadka wax sii bartay, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad kuwa Ilaahay ku yidhaahda noqotaan biqayr alxisaab jannada ku gala biidni illaah. Biqayr alxisaab jannada Allah idinku geliyo, guryaha jannada Allah idiin dhiso, Allah idin abaaliyo biidni illaah. Midna waxaan leeyahay waalidka, dee anba waalid baan ahaa oon imakadan ahay, gebiga macallimiinta ubadkayga wuxuu dhigtay saaxiib baanu nahay. Ubadkiina insha Allahu tacaala ubad walba Allaha barakeeye, Ilaahay waa ila qabtay, maasha Allah. Anigu waxay ii bixiyeen ciyaaladu marka mararka qaarkood waatan islaamkii dooxa taagnaan jirta ka soo yaaca markay seen carruurta duufsada ayaana macallin soo daaya waana saaciye. Markaasuu yidhahda an yar baa hadhay, war ku jira guriga. Markaasaan kaxeeya, amaan ilmasito, amaan xambaarsanaado, ama mid yaran jiido, anoo horkacayaan keenaa, sidaan ciyaalka ugu leexleexa, ma garanaysa. Waxaan weynaynayaa, maxaan ku dhahay, sharfayaa macallimiintii aan meel kale u shaqo tegin, masaariif kala doonanin, hadda intaba soo shaqo tagtay ee ubadkan si saaka waa u baryey iyo suuqa baldhacay intaa bacadkaa soo maraysa way imanaysa. Dabadeeto maasha Allah tabaaraka Allah, isna wuxuu yidhaha ma soo daayaa, waan dhameeyey. Halkiiba dooxii baan sii taagay, meel yaroo dooxay noo dhaweydan soo mari jireen carruurta, gaari kumaan qaadi jirin, maan raaxayn jirin, wuxun baan intiin socda halkaasaa ka faa'iidaysaan, maasha Allah.
Macallinku horta waad ogsoontihiin kaalinta uu kaga jiro bulshada. Anu macallin baan ahay oo dhinaca arday baan ka ahay. Macallimiinta kale oo noocaas, macallinimadu iyo ardaynimadu inta badan wax dhammaata maaha, gaar ahaan weliba ardaynimadu wax dhammaata maaha. Marka macallinku waxaas oo dhib ah wuxuu u maraya waxa weeyaan waa sida adiga lagu hagaajin lahaa. Marka macallinka horta waxaan farayaa in waxa weeyaan dulqaad uu yeesho ardayda yar uu xudhigayo, oo kolley adiga arkayo waxa lagu keenayaa mid yaroo wanaagsan, waxa lagu keenayaa mid yaroo qalqaaliya. Intaba waxa weeyaan wax loo baahan markaa in loo dulqaato. Si gaar waxaan ugu sii mahad celinayaa Sheekh Baashe Aadan. Sheekh Baashi waxa weeyaan waa nin dhalinyaro ah, iminka anan kuma arkayo, laakiin waa ka macallinkii maamulaheennii. Allaha barakeeyo, isna sida igu soo sharfay xalfadan waan ugu mahad celinayaa. Mid waxaan leeyahay waalidka, waalidow, horta waxaanu joognaa waa adduun, britolna waa wala, britolna waa aakhiro. Markaas midkaan idin leeyahay waxa weeyaan horta ammaanaynu haynaa, aduu ammaanaad haysaa, annagu ammaananu haynaa. Ammaanadu haynaa waa ardaydaa yaryar. Waxaa la idinkaga baahan yahay ilmaha yar sida imika hooyada imikaana ka hadlaysa ay sheegaysay inaad ka war haysaan. Oo waalidka inta badan hooyadu waa hooyo, hadduu xataa ilmaheegu maantana soo ciyaarayay, iyadoo waxa ku qufulan inuu masaajidka joogay. Hadda lagu dhahdo ilmahaagii dooxuu joogay, waxa la odhanaya doox maxay odhanaysaa, masaajidkuu joogay kaga yaraan. Marka ilmaha ka warhay, malcamada u soo raac. Waalidba waalidku ilmihiisa uu ka warhayo, ilmahaas waxuu bartaa. Ta waan ogaadaano, waalidba waalidku ilmihiisa, ilmaha in la caburiyo oo mar kasta lasoo kaxeeyo saas maaha, yacni saa isnacaysaa. Wuxuu odhanayaa waxay qofkan 90-ka buu daba taaganu, laakiin inaad la saaxiibtid marka hore ka horeysa oo la saaxiibtid oo maalin maalin soo raacdid oo maalin maalin ku tiraadid macallimiinta baan bal ayaan booqanayaa, aan maanta sii raacnay isugba, waxa weeyaan waa sii raacdaan. Laakiin marka soo tiraadid waan kaxeynayaa maanta, waxa weeyaan warkaagu ma saxsana, waxaa dhigaa laguma rido adigoo dhinacna kala saaxiiba, dhinacna macallinkii wax ka weydiinaya, saasaa waxa weeyaan loola saaxiiba. Marka ilmaha ka warhaya, ka warhaya, ilmaha ka warhaya. Waa midda labaade, taasi waa xagga malcaamadda. Ta xagga guriga, iminka waxa la wada isticmaalaa mawlo intaa lale. Anugu waxa maalin ka qaaday, waxa maalin aan waraysi ka qaaday arday yar oo fasalka labaadka fadhida. Waxaan ku udhi imise arday ayaa mobile haysta? Ilaa sagaal arday baa igu uhi mobile baan haysanaa. Sagaalka arday waxaan ku uhi mobilka ma mid hooyadaa kuu dhiibtaba mise waa mid adugu aa gaar u leedahay? Haddana waxaa soo baxday ilaa lix arday oo yidhi macal annakaa mobilka gaar u leh. Waxaan ku maxaa isticmaashaan, bal applicationada isticmaashaan bal tiriya. Qaar baa ii tiriyey TikTok, YouTube, maxay saas, Instagram, Facebook, saas igu tiriyey. Haddana waxaan sii malaa run maaha de, waa malaa waa carruuro dee run sheegi maayaane. Waxay sii weydiisaa bal dadka caanka weydii. Waxaan ku bal dadka caanka ee baraha bulshada ka caanka dhinac kasta ha noqotee sheega. Waa la ii tiriyey heblaaye hebel hebel heblaaye hebel hebel heblaaye hebel hebel heblaaye hebel hebel. Markaas carruurtii annaka waxa weeyaan oo bari bulshadii la soconna oo Facebook la soconna oo wararkii la soconna, wixii dhacay oo dhan haddii ilmaha maanta la weydiiyo isma uu garanaya, waxa la isma dheeraba. Markaas ilmaha waxa weeyaan intaa ilmuhu wax baranayo waa markuu qofku weyn yahay mobilku si kantarooli karaya. Mobil yar baad qaadan karaysaa, kaa yar baa intaad wax dhigaysid aad qaadanaysaa, kana markaad heleeshid baad isticmaalaysaa. Laakiin ilmaha yari dee intuu wax akhrisan lahaa oo dhan mobilkaas ku jeedaya.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 13 arday oo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 18 arday ayaguna soo dhammaysteen akhriska higaadda luuqadda Carabiga. Sidoo kale madashani ayaa lagu maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sanna dugsiyeedkii dhammaaday iyo weliba ardaydii ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa dhankooda maamuusay macallimiintoodii iyo weliba maamulkoodii ku soo dadaalay islamarkaana soo baray kalaamka Ilaahay. Madrasadda Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ka mid a goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa Goobaan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.